Mar labaad aad baan ugu faraxsannahay in waftiga intaas leeg oo toddobada wasaaradood oo dowladda Puntland ka socda ay noogu yimaadaan goobta uu ka socdo mashruuca dhismaha dekedda Garacad. Waxaan si gooni ah ugu faraxsannahay wasiirkii dekedaha Puntland oo hadda dhinaca federaal noo aadaya haddii Alla idmo. Runtii yani shaqo badan baan xagga uga baahannahay, marka wasiirku shaqadiisa xagga kasii wadi doonaa haddii Alla idmo, arrimaha dekedaha iyo guud ahaan horumarka Puntland. Waxaan rabaa inaan si kooban uga warbixiyo meesha uu mashruucu hadda marayo. Marka si kooban haddaan uga warbixiyo meesha mashruucu marayo iyo sida usoo bilowday, sidaan ka warqabno, mashruucan muddo dheer baa dadka reer Puntland ku taamayeen inay mashruucan laga hirgeliyo deegaankan Garacad deked casri ah. Hawshaas waxay soo bilaabatay 2016-kii. Processkii maaragtay u diyaargarowga muddo soo socday. Shaqada rasmiga ah oo dhismaha dekeddu wuxuu bilowday bishii sagaalaad ee 2019. Taa macnaheedu waxa weeye hadda sanad iyo wuxuu socdaa, hal sano iyo 8 bilood buu hadda mashruucu socdaa. Intii mashruucu socday waxyaalo badan baa la sameeyey oo u hirgalay mashruuca. Mashruuca wuxuu ka kooban yahay afar jambi oo waaweyn oo ay maraakiibta kusoo xiran karaan, afar jambi oo waaweyn oo maraakiibta kusoo xiran karaan oo isku darka dherarkoodu yahay 900 oo mitir. Taa macnaheedu waxa weeye, haddaan si kale u dhigo, yacni dekeddan waxay ka mid noqonaysaa dekedaha ugu waaweyn Soomaaliya, ama xagga dherarka ama xagga depthiga iyo moolka haddii aan la idmo. Waxaa hadda diyaar noqday jambiga u horreeyey. Waxaa hadda diyaara jambiga u horreeyey. Waxaan rajaynayaa waftiga wasiirada ee kolle oo saa galabtay meesha tegey in fariinta madaxweynaha aad gaarsiinaysaan ay tahay: "Madaxweyne, baashay inaad furtid bay u baahan tahay." Marka insha Allah bisha sagaalaadba annagu waxaan rabnaa in marka maraakiibta u horreysa ay yimaadaan haddii Alla idmo bisha sagaalaad. Shaqooyinka hadda yaryar oo ka dhimanna ay ku gebagaboobaan inta bisha haddaan bishan sideedaad inta ka harsan. Qorshuhu waxa weeye jambiga labaadna inuu dhammaado bilaha ka harsan sanadkan haddii Alla idmo, sanadkan 21 inuu dhammaado jambiga labaad oo bisha u dambeysa 2021 ay dekeddu yeelato 280, 270 mitir oo jambiyada maraakiibta kusoo xirtaan oo diyaara. Labada jambi oo kale oo harsan iyadana waxaan rajaynaynaa inaan ku dhammaystirno sanadda soo socota ee 2022. Haddaan si kooban yani usoo koobay warbixinta, waa intaas. Mashruuca sida guddoomiyuhu sheegay waxaa iska kaashanaya, marka laga yimaado dowladda Puntland oo mashruucan yani lafdhabar u ah runtii, saddex shirkadood: shirkadda Wadaagsin oo iyadu wakiil uga ah ganacsatada iyo dowladda Puntland hirgelinta mashruuca, shirkadda TTN oo ah shirkadda fulinaysa dhismaha dekedda ama mashruucan dhismihiisa, shirkadda TTN oo awtaajina kala joogo, iyo kambaniga Ingrop International oo ah injineero caalami ah oo ka shaqeeya designka iyo yani waxa iyagu ka shaqeeya waa engineering company oo ka shaqeeya naqshadaynta iyo fulinta mashaariicda noocan oo kale ah iyo yani supervisionkooda haddii Alla idmo. Marka saddexdaas company baa iska kaashanaya.